Soomaaliya waa la dhaliilay maalin kuwii ka horrena waa la dhaliilayay. Isaga haddii la dhaliilo, waxa weeyaan miyuunan ahayn, muxuu ahaay, qof dadka inuu cadaalad u sameeyo dhaliil miyuunan mudnayn mise ma mudna? Su-aashu waa taas. Maya, waa la dhaliili karaa qof walba oo waxa weeyaan ah mas-uul ama ah ra'iis ama ah muxuu iqliim, muxuu ahay, cudni min iqliim. Wuxuu leeyahay dhaliil iyo wuxuu leeyahay ammaan, labada wuu yeelan karaa. Hadda dhegeysta, bal iminka haddaan ka hadlay Mustafa Cagjar, dadka uu ku abtirsado ama uu la dhiig baxo ama uu ka mid yahayba, isaga horta waa madaxweyne, waynu ognahay. Haddaan iminka ka hadlo, waxaan kii sheegayaa ilaa 17 dadka uu ku abtirsada ama la dhiig baxa ah baan idiin sheegi rabaa, bal in maaragtay uu ninkaasi qaldan yahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Maxamed Cagjar muxuu haystaa? Maxamed Cagjar wuxuu haystaa qandaraasiyada kililka oo dhan buu qaataa. Waxa ugu sarreeya waa isaga, 12 qof baa ugu sarreeya qandaraasyada uu isagu welibana madax u yahay. Welibana isaga lama soo dooranine, wuxuu ugu yahay si dadban oo waxa weeyaan xoog ka faa'iidaysi xoog ah, maadaama maanta meesha walaalkay fadhiyo, anigaa meesha u fadhiyo ku difaacayo walaalkii ayuu taagan yahay. Waa ninka leeyahay Maxamed Cagjar. Waa 12 qof baa haysta. Hadday aynu ka hadalno qandaraasiyaasha laga qaato kililka o dhan, waa 12. Afar waxaa iskale reer Dalguleed oo ina Cagjar uu ku abtirsadaa. Afarna waxaa iskale, maxay ahayd, reer Farcigaal kale. Afarna waxaa iskale waa Abaskuul oo waxay ka socdaan ninka la yidhahdo Mubashir Dubbad, oo eedadii ayay qabaan ina Cagjar, eedadii ayay qabaan Abaskuul. Saasuu ninkaana u soo urursaday uu u keensaday Mubashir Dubbad, uu uga tuuray ina Xasan Madoobe ninka la dhaho Cabdicaadil iyo Bisle, uuna way afgambiyiyeen Mustafa Cagjar. Hadda eega, Cabdiraxmaan Cagjar wuxuu haystaa wasaaradda, wuxuu haystaa caafimaadku haystaa, wasaaradda caafimaadka ayuu haystaa, waa walaalkii. Adeeg, waxaa li cadaalad baa jirta, maxay baa jira, kii kalaa jira, ummado wax loo qaybiyey baa laga sheekaynayaa oo la leeyahay wasaarada khumkhum leh oo maxay leh oo kan leh baa loo kala qaybiyey. Dowlad baan ka sheekaynaynaa, tanna waa dowlad baa la leeyahay. Bal waxaan idiin sheegi rabaa cadaalad darrada ka jirta baan idiin sheegi rabaa ay Soomaalidu isku hayso, in aan meel wax lagu ifinna, in bal aad ila aragtaan ninkan maxaan ku mucaaradayaa. Qofka ila waxaad ku mucaarado inaad sheegtaa fiican iyo khayraadkiisa. Xasan Cumar muxuu haystaa? Wuxuu haystaa xafiiska caafimaadka ee heer deegaan buu haystaa oo dhan, adeega ayuu haystaa, oo waxaa haysan jiray oo looga qaaday ninka reer Haaruun ee layihahdo Siraaje ee reer Deri baa haysan jiray, uu Mustafa Cagjar uga qaaday oo u dhibay walaalkii Xasan Cumar u dhibay. Ninkii ugu dhahdo been baa sheegtay, ha ii soo qoro, run baan sheegaya. Afar, Bashiir Cumar muxuu haystaa? Wuxuu haystaa farmasiyada, maxaa yidhahdaa, maxaa yidhahdaa, muxuu ahay, medicalments hista, medicalments or mental pharmacies buu haystaa. Dawooyinka oo dhan, adwiyaad maxaa u haystaa, alqism alwaarid aladwiyaat alsaydiliyaat alcaama aw saydiliyaat alxukuumiya buu haystaa, oo kililka oo dhan buu haystaa. Waa walaalkii, waa Faarax Cagjar, waa waxaan jeedaa waa Bashiir Cagjar, Bashiir Cumar, Bashiir Cumar, Bashiir Cagjar. Haddaan hoos soo dhaadhaco, Farxaan Cagjar waa walaashii, waa qof dumara, laakiin awoodda koja ugu weyn oo Jarar iyada ayaa haysata. Dad badan baana ka soo dacwood oo reer Jareeda oon kow lahayn oo laba lahayn oo saddex lahayn oo af ha la weydiiyo ina Ilka Case ma been buu sheegayaa mise run buu sheegayaa? Ina Xasan Khaliif Ilka Case ma run buu sheegayaa ma been buu sheegayaa? Iyagaa soo sheegaya. Gabadhaasi waxay noqotay baa layidhi Jom Jan Jom walaashiisii, walaashiis oo kale noqotay baa layidhi, oo awoodda ugu badanee Jarar iyada ku muquunisa.
Xaqiiqda laga hadlaa, adeer, iyo Ilaahay bayna leh, runtaynu sheegaynaa. Haddaan u soo dhaadhaco dependent familian ama aqrab alcaa'ila min Mustafa Cagjar, aqrabahu aw munxiid jawaarixihi yakunu tadaafic canhu, waayo kuwa ugu dhow ee cayladiisa ee ugu dhow ee u soo raaca baynu maraynaa. Hadda halkaa lix baan sheegay ilma Cagjara. Toddoba waa ninka la dhaho Halgan Xasan Xoog Weyne. Mustafa Cagjar ayay isku abtirsadaan. Hadeeg, waa maayirka magaalada Dhagax Buur. Hadeeg, ama hadda waxaan ka hadlayaa waa usradii, familigii. Waxaan ka hadlayaa ina Cagjar. Ninka la dhaho, nin baa jira isaguna ku tiirsan oo laakiin aan waxba ahayn oo ah meel u yaal, magac u yaal. Waa ninka la dhaho Kamaal Sayid. Kamaal Sayid waa nin reer Diini Maxameda. Waxa la waa maayir ku-xigeenka ma aha, laakiin gabadh ina Cagjar dhashay, Farxaan gabadh dhashay buu qabaa. Waa nin inalayaal wey, inalayaal baa ushaada loo dhiibtaa sumada maqashid. Waxa weeyaan waa nin ka mid usradan buu ka mid yahay. Waxba uma qabanin dadkiisa iyo dadka ka soo jeeday. Kabaal qabal baa la qaatay, waxba muuna ka qabanin Kamaal Sayid hadduu maayir ku-xigeen Dhagax Buur yahay. Waxaa la maxay helay calku dhal meesha la yidhaahdo Likeley, Warmaley, Dhiya, intaasuu layrku maraa. Wuxuu geliye baa laga soo geliyey ilaa Yoocaale, ilaa Dusmo, ilaa Awaare. Intaa layrkaa la geliyey ay degaan reer Guli Almo oo dhan waa laga leexiyey. Reer Diini Maxamed, beesha reer Diini Maxamed waxay xaq u lahaayeen in la siiyo degmo, in la siiyo xaq u lahaayeen, leannahu intaas waxay degaan 18 maga tuulay degaan. Haddaan sheega waan ii sheegi rabaa. So waxaad fahanteen ma? Marka Kamaal Sayid ina Cagjar waa nin ina Cagjara, reer Cagjar buu ka mid yahay. Ma matalo qoomiyadda, ma matalo maxay ahayd reer Diini Maxamed, shaqana kuma laha. Waa nin maxa weeye inalayaal ah oo lagu halmaalanayo. Talabaadna waxaa idinku daraya, iminka beri dhexdii ahayd waxaa la doortay muxuu ahaayey, waxaa la doortay oday beeleed ama suldaan reer Diin Maxamed baa la doortay. Beesha reer Diin Maxamed baa lacag iska soo urursay, gaari 42 kuna loo iibiyey. Ina Cagjar buu u tegey, waa Maxamed Maxamuud Aw Daahir, waa suldaanka reer Diin ceel baa taqaana. Wuxuu ku yidhi: "Gaarigan 42,000 baa maxay laysoo siiyey Mustafa Cagjar. Waxaan rabaa, maadaamaan oday beeleed ahay ee odayaashii aan ku hadlayo ee gobolka Jarar, inaad taarika igu samaysaan rabaa." Wuxuu igu yidhi: "Iska soo wareeji inta laga 42 kani kuguma fiicnabe, iska badaaba. Waxa weye anaa isticmaalaya, 45,000 iska qaado." Ma fahanti? Waa la ogyahay, cid walba way ogyihiin. Maxay ahayd reer Saaqo dhan way ogyihiin. Ha la weydiiye arrintaas hadday been tahay, hadday run tahay. Hadduu arrinta Kamaal uu waajib bay ku hay maanta inuu ka hadlo, liannahu qof walba wuxuu ku soo baxa waa qoyskiisa iyo raaskiisa ku soo baxa. Waa markaan xaqiiqda ka hadlayno wey, xaqiiqda markaynu ka hadlayno wey. Waxaan marayey booska 10aad baan marayey. Cabdullaahi Sacabaweyne waa nin reer Dalguleeda. Wuxuu haystaa xafiiska maareeyaha dakhliga buu haystaa ee Dhagax Buur buu haystaa, ee magaalada Dhagax Buur buu haystaa. Ina Cagjar buu ku abtirsadaa. Waa kow. 11, Maxamed Sahal waa madaxa xisbiga maamulka Dhagax Buurwey, waa reerkooda. Haddee waa reer Sacaaqi dhamaa oo kaloo dhan, ree Haaruurta iyo haba sheeginba, ree Caliga kale haba sheeginba. Se waxay faantay maaha, wax ay ka hayaan ma jirto. Waxa weeyaan gidtigooda waa magacuyaal, wax waxba kama ah, wax ay ka yihiin ma jirto. Hadeeg hata waa Cabdullaahi Sacbuweyne, waa reerkooda. 11, Maxamed Sahal baan marayey, waa 11. 12 baan marayaa. Nuur Gaab, xafiiska waa in Cagjar ku abtirsadaa. Wuxuu haystaa xafiiska shaqo abuurka iyo iskaashatada ayuu haystaa ee magaalada Dhagax Buur. 13, Xasan Macalin waa wasiirka ku-xigeenka federaalka, ina Cagjar buu ku abtirsadaa. Waa ninkii oran jiray ONLF baan ka mid ahaa, eelkaha qarashka ale ee afka qarmuun ee waxa weeye jabada xoreynta Ogaadada ka soo xaroon jiray, ee waxa weeyaan qadiyadiisii iyo ummadda qadiyadoodii iibsaday ee ku xagliyay. Maadaama ina Cagjar nagu abtirsado, anigu waxaan raacaya Axmaaraan raacaya, awowgiiba Axmaar u shaqayn jiray. Waa Xasan Macalin. 14, Bashiir, ninka la yidhahdo Bashiir Waa madaxweynaha, waa ninka Bashiir la yidhahda bidaarta leh ee jaamacadda Jigjiga haysta. Waa madaxweynaha jaamacadda Jigjiga wey, waa reerkooda, ina Cagjar reerkooda wey. Hadda samcay dhegeysta. 15, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada waa reerkooda. Hadeeg. 16, ku-xigeenka microfonsaha, kuwa dadka qaqabta, waa reerkooda, waa ina Cagjar reerkooda wey. Hadday dhegeysta. 17, Axmed Naasir, waa Axmed Naasir Shiish ninka la dhaho ee ina Cagjar seedigii ah, wuxuu haystaa wasiirka ganacsiga, export import ku haysta. Wallaahi waxaa idiin sheegaya, qasaman billaahi, qomiyada roogaadinu inay been ahayn. Ninkay gu dhahda been ba sheegaysaa, halkaa ay soo fadhiisto. Waa gobolka Jarar besaan ka hadlaya, meel kale kama hadlayo. Soo waxaad fahanteen ma? Eega hadda. 18, Shabcaan Carab wuxuu haystaa cabashooyinka ayuu haystaa, cabashooyinka dhan ee magaalada Jarar ayuu haystaa, waa reerkooda. 19, Bedel Taraysa ninka la dhaho wuxuu haystaa xafiiska beeraha ayuu haystaa. Carab waa ninka gudaha, waa beeraale. 20, Saxardiid Cumar wuxuu haystaa xafiiska adeega adeeg bixinta buu haystaa, waa reerkooda, waa Mustafa Cagjar reerkooda uu ku abtirsado. 21, Furre, 21 baan haya. Furre wuxuu haystaa saylada xoolaha ayuu haystaa ee magaalada Dhagax Buur, oo ninka ama qofka neef kaga baktiyo, uu kaga baktiyo, ruux neef kaga baktiyo, lacag gibir ayuu ka qaadaa. Xitaa ka ku baktiyo, neef ku baktiyo saylada Dhagax Buur, gibir buu ka qaadaa. Soo waxaad fahantiin ma? Marka waxaan rabaa, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, Soomaali Maxameday, Soomaali shanta Soomaaliyeed baan weydiinaya iyo qoomiyadda Ogaadeen. Waxa weeye iminka Xasan Qoslaaye ama Xasan Gurguurte, madaxweynaha Soomaaliya, si walba u yaqaanaan, waa la dhaliilaa, bababababas la haya. Mustafa Cagjar qoomiyad ka kooban 12 milyan ayuu leeyahay madaxweyne wahay. Ilaah baan idinku dhaariyey, ya cadaaladda meeshaa taallaa bal ma ii sheegi kartaan? Bal ree Ogaadeen waxaa weydiin rabaa, bal cadaaladda meeshaa taalla in aad ii sheegtaan, taalla Jarar taalla ama taalla Ogaadeen, bal ii sheega cadaaladda taalla. Waxaan ka sheekay ka hadlayaa waa Jarar keli ah. Waxaa haysta ina Cagjar iyo reerkooda ayaa haysta, keligood baa ka taliya. Qofka qof kale oo ku taraxa inuusan jirin buu Ilaahay igu og yahay. Wax walba way isku fufuqsadeen. Waad ogeen Siraaj ninka halka ka hadlayay ee reer Haarun ee la xidhay, maxaa lagu xidhay? Walaalkii intuu uga qaaday xafiisku haystay buu kaa u dhiibay. Mucaarad buu ahaa, markaa jeel kala dhigay. Intaas oo u dhalatay gobolka Ogaadeyna u dhalatay oo Ogaadeena baa la shaqadii looga wada qaaday. Familiga uu ku abtirsado ina Cagjar, ninkan madiga ku abtirsado uga wada qaaday, sababto waa nin sheegata, hadduuna booskan siinin banaanka loo tuuraya. Uuna ku kalsoonaya, wuxuu leeyahay kuwan sheegatada ee ku yaqaanaa ku difaacaya, ka buuxsa meeshaada. Marka ninka maanta aniga ileh, maanta ninka aniga ileh waxa weeyaan meeshan cadaalad baa ka jirta ama cadaalad baa meeshan taalla ayaan u baahanahay inuu ii sheego, taas ayaan u baahanahay. Marka madaxweynaha muxuu ahaayey? Marka waxaan aan Soomaalida u sheegi rabaa, ree Ogaadeenay u sheegi rabaa waa sidan: haddaad si kale wax u taqaanaan ama Soomaalinimo u taqaanaan ama u aragtaan, waxay tahay hadhaagii TPLF in Ina Iley unbaa meesha ka baxday iyo jifadiisii, waxaana bedelay ina Cagjar iyo jifadiisii. Wixii kale oo dhan oo dambiile ahaa oo joogay, haddana ina Cagjar ayaa ku adeegta sidii shalay Cabdi Iley ugu adeegan jiray. Ma beentay waa mise waa runta? Waa runta. Marka xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Wax cadaalad la yidhahdo oo ka jirta gobolka Ogaadeen ma jirto. Nin walba oo xaqiiqda oo runta ka hadla waxaa la leeyahay waa lagu xidhaya, waa lagu dilaya, ehelka ayaa la xidhaya. Waxaan anigan in la hadlaya ee ina kornay ilka casa ah ee aabihii jabhadka ahaa, aniguna aan hanin xornimo doona ee la hadlaya, maalin dhawo social media ayaan soo fadhiistay.
3 maalin ka hor bay ahayd. Wallaahi inaanan been idiin sheegin oo Ilaahay igaga sarreeya, inaa Cagjar inuu ku abtirsado oo dhaho la Mukhtaar Dhiriqliya oo Australia ku nool baa gabadh uu aniga gabadh walaashay dhashay oo abtu ahay ay dhashay ayuu xumeeyey. Waan soo fartay, waxaan ku dhahaa gabadhaa dhaqo ama warqadda iska soo sii. Heer waxay gaadhay ina Cagjar uu u hanjabo reerkayga, uu yidhahdo wiilkaagii baan xidhaya. Heer wuxuu gaalay ugu yidhahdo hadda Etoobiya miyaad iman kartaa? Horena wuu igu hanjabay. Soo fantay ma inay ilaybas nin walba oo xaqiiqada u sheegay uu hanjabi jiray, ehelkiisna wuxuu jiray. Hadday bilaabatay. Hadda ani wiilkayga hadda waxaa lagu yidhi jeel wuxuu ku jiraa, maxay ahayd, jeel ku yaalla oo lagu xidhay oo la yidhi aabbahaa waa inuu dhiligareeya fidyadooda ka hadlo, aabbahaa waa inuu joojiya ama adaa lagu haynaya. Ilaah baan idinku dhaariyay, cadaaladda meeshaa taala. Bal waxaan u sheegi rabaa dadweynaha, waxaan u sheegi rabaa Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed baan u sheegi rabaa. Maanta nin kale Mustafa Cagjar waxa way isbedeshay, waxa yimid Abiy Axmed, Xamaaraa timid, wixii uu dhammaaday, waa ammaan, waa la shaqaystaa, waa sidan. Xaggee taalaa? Nin walba ani iminka wiilkayga baa ii xidhan oo ku jira jeel Jigjiga ku jira. Aniga ayaa laga hanjabay. Kuwa yar yar oo under age oo waxa weeyaan 16 jir, 14 jira baa oo iskuulkaa loo hanjabay, waa la xidhaya. Kan la xidhayna waa under age, 18 jir wey. Soo fahanteen ma? Cadaaladda taalaa maxay tahay oo lagu yidhi videogaad inaad dhiriq aad maaragtay aad wax ugu sheegaysa gabadhada awowga u ahayd ka saar Facebooka, haddii kale waa la xidhaya. Ya marka aniga maanta ninka ile maanta Etoobiya waxa weeyaan nabad baa ka jirta gobolka Ogaade, ha ii sheega aniga. Beenaalayaal tuuga ah weeyaan, waa teebeenayaal tuuga oo ina Cagjar u niikinaya oo lacag ina Cagjar siiya oo ku difaacaya oo qabyaaladaystayaala oo bilaanasaba oo waxa weeyaan gumaysiga futada u marowi. Wixii aabbahay diiday, awiyaashay diideen ee waxa weeyaan Soomaali Galbeed oo dhan diidaybu maanta meesha ayay maanta rabaan inaanu qaadano. Ma qaadan, Tigree baanu ka qaadan lahayn oon la dagaalamayna 20 sano. Waa marunta, waa sabeti. Xaqiiq baan ka hadlaya, qul xaqan walow kaana murra. Aniga idinla hadlaya ina Cagjar ninuu ku abtirsado oo waxa weeyaan ina Cagjar waaba nin madigaana ee ayaad maaragtay gabadhu qabay uu qarsanayey uu xaaraantiis kaga dhowriyey baad runta ka sheegtay inay Ilka Caso wiilkaagii baa xidhan oo hadda lagu hayaa. Waa lala soo heshiiyey. Waxaan ku yidhi adeer Ogaadeeni aabbahay buu u dhintay, anna waan usoo dagaalamay, waana u dhimanaya. Waa dalkiisa haddii lagu dilay iyo haddii ku noolaadaba. Kumanaankii la dilay buu la mid ahaa, kuwa maalin walba dagaalada la gelinayay ee dadka lagu baabinayu la mid yahay wiilkaygu. Ama dila ama haysta baan ku wallaahi inaan wax kale ugu jawaabay. Dadkaygina waa loo hanjabay. Soo fahanteen ma? Marka cadaaladda meeshan taala ee laleeyahay cadaalad baa taala maxay tahay? Ii sheega bal, idinkaa idin weydiiye. Qowmiyadda Ogaadeen baan weydiiye, le rais baan weydiiyey, cadaalad taala maxay tahay? Aad leedihiin mucaarad baa tahay, qabiil baa taageersantay, meel baad ka rarantahay ad leedahay. Anu nijbahdaan aha weligeena aha, haddana ahay, kamana tanaasulayo qadiyadayda hadday wax walba dhacan. Haddii kun iyo kuno iyo kufno kuno ku ay ku kufo, waana wadankayga, waana imanaya, waana laygu xidhaya, waana laygu dilaya. Waa kii aan u dhashay, aabbahay ku dhashay, ehelkay ku dhashay, aan kajadka kasoo jeedo. Wax way ciidaydii weeyaan. Ana weli dagaalamayan ku dhimanaya. Soo wax fahantin ma? Taasi waa taa. Iyo inaan ka hadlayey qof walba oo xaqa ka hadla in la xidhaya idiin sheegaya oo la dilayo, taasaan idiin sheegi rabay. Marka bal hadda waxaan rabaa oo kale inaan la wadaago arrin yar oo kale. Waa arrintii labaad. Mawduucaasi mawduucii aniga igu saabsanaa iyo wixii ku saabsanaa meesha beeshan xitaa Jarar joogtaa inay dulman tahay oo ina Cagjar iyo qoyskiisa iyo familigiisa meesha inay haystaan baan idin tusayey. Waxaan idin tusayey oo kale nin walba oo hadla oo kasoo jeeda gobolka Ogaadeen oo xaqiiq iyo xaqba xaqa ka hadla in jeel la dhigayo, jeel lagu ridayo baan idiin sheegaya. Waraa muxuu ah korneelka iga muxuu ahaye kabtanka iga shargara waraa hanad. Marka waxaa idiin sheegi rabaa nin walba oo hadla oo xaq iyo xaquuqda u hadla shacabka dulman ama runta sheega in loogu hanjabay sida Cabdi Iley in la xidhayo oo jeel la gelinayo. Aniga iminka hadalkii aan hadlay een xaqiiqda ka hadlay, gabadhaan weli awugaha dulmayd baa wiilkayga lagu xidhay oo jeel lagu geeyey. Taasi waa taas. Waan ku soo qabanaya waxa yirsu.